Waan ka qayb qaatay.
Baayo, fiiri, waxaan ku weydiinaynaa, aniga gabadhaan isla soo baxnay, marka waxaa noo sheegtaa meel lagu meheriyo dadka, ma garanaysa? Yaa?
Yaa.
Meel dadka lagu meheriyo ma garanaysa?
Naams baraka anag nagsiisay.
Namana nagdhahayna abay maca.
Naus.
Noo sheeg.
Ha us maxay? Ha us laynaa horta waxbaa ku weydiinaa, noo sheeg maxaa gabadha xaggee soo wararaysa?
Waraa indhaa faraha iga gelin. Anu mashiikhi naagaha iyo nimanka isku meeri jiray baan.
Waxbaan ku weydiinay si caadi oo xalaal.
Us naus gasad ha ka hadlina naaya. Naag baa tahay us naaya. Naa layma weydiin karaa.
Magaalada ku cusubnaa saa noo jiiqsanaya abay, noo sheeg.
Hadda magaalada ku cusubta, maxaa aniga ku daba dhig? Wala ku jeclaatay. Jufa naa naga tag. Waraa waraa ima maqlaysaa?
Horta adiga isdeji, adiga Barnaamij
Waraa ma maqlaysaa? Naa waxaan maxay yihiin?
Adiga dhegeyso.
Ma u jawaabsa mise waa u jawaabaa magaceedii?
Maya, iska daa, waxba ha u jawaabin.
Baay asagaa qurux kuu leh, oro kaxaysan quruxnimada ee dad baa u leeyahay. Meheri jufan. Naa maynda adagtidan ayaa hadee wax ogyaal xirta maynda adayg baa. Naa naagana ku naya naya hoy durug dhaxga iga durug, xanuun baa jire, naga durug. Naa naga durug, hoosa naga soo gelin.
Hadal horta.
Kan ilaahay quraankan aan kugu saxaya.
Gabadhaas Maxay dilaysaa?
Adaan ku dilaya, maxaa hoos naga soo gelaysaa waraa?
Yaa.
Naagta doqonta hoos naya naya hoy naya hoy may maqalsaa? Hoy, may maqalsaa? Ilaahay nabad ma ka doonaysaa? Nin baa rabtay in lagu naa nin baa rabtay in lagu meheriyo, walaa qabriga u dhaadhacasa or indhaha nafaraha kaaga naagta adigu soco.
No, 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 no.
Okay, isagaa xarakaaday, wuu kaa biyo horreeyey, wuu kaa tegey. Iigu celi ma odhan kartaa? Waa inaad barataa inaad tirahda "Iigu celi xabiib", adigu aad ka samayso. Ya, waa inaad ka samaysaa.
Ugu celi. Annagu marka xagee ka keenaynaa? Marka waa yahay ugu celida waxaan aan leedihiin. Annagu maceelkii tuba weynaan nahay, biyaha aan ka dhammaanin, bini aadanaan nahay dee. Ku celi maxay tahay? Iskaga celi miya? Annagu markaan dabada kor u tuurtuurayno, dhididka naga socdo, nafta halkaa noo joogto oo shaqada aan ku jirno, may dhammaysata iyada? Maxay diin iskugu dhigaysaa? Maxaa ka gala dagaalkii Rangers iyo balaayay ka sheekaynaysaa iyo ciidamadii 77 yaa gardan? Muslimka markay dhamaystanayaan ha dhamaystaan. Annagu tan kalese xaggee ka keenaynaa waxaasoo biyaa? Ma annaga caafiya biyo caafiya miyaa aan nagu jira? Annaga waxa aan ku socono waa dheecaankii dee. Subaxiya waxaa nala siinaa laba xabo canjeera iyo macsara nala siinaa. Xaggee ka keenaynaa waxaasoo biyaa? Biyo caafiya miyaa wax naga socda? Waa dheecaankeenni. Indhahaas ilaa ku dhaartay habeenka waxba kama aragno. Mar allaala habeenka markaan saas u baxno, warqad yar haddaan dhulka ku aragno, waxaan moodaynaa dhagax weyn in dhulka naloo dhigay. Markaasaa qaylo waxaan bilaabanaa, "Waryaa, dhagaxa dariiqa soo dhigay." Ma awoodno. Eedoy, adiga gabdhahan waa iska soo dirdiraysaa inaysan gabdha caadi aysan ahayn. War waxaa Ilaaha iimaan ka qaada nagu soo dirin. Waxay ku leeyihiin istaag ku dhamee, istaag ku bilow shaqada. Anaga marka ma istaaga awoodnaa? Nimanka Soomaalida dhan ninaana xabad dabada uga jirin iyo lugaha iyo lugahaas tacbaanaan ka wadanaa, xiidaanna wada go'a, salaadaa qadiyaa ka taaganaa, fadhiyaa ku dukana, qoolaha ma dhamay karnaa. Maxay tahay dee waxa koloob ka kor u fadhiiso, jaydilba jabs, istaag, qado lug nagadaaya. Baalkaa nagu najaaseynaya marba meel awla cararas. Baalka hal meela loola xasilaa, hal meela lagu dhameeyaa dee. Maxaa waxa marba meel ula cararaysaa? Hadaaya waxaan u najaaseynaysaa qurunka.
Buurnidu waa ceeb, buurnidu waa ceeb. Qof qaangaadhana waa ku ceeb, qof wax bartayna waa ku ceeb, qof muslimna waa ku ceeb. Mas-uulna maaha. Adeeg, nimaan naftiisa mas-uul ka ahayn, yani maaragtay, bini aadamkana mas-uul kama noqon karo. Marka qofku markuu iska naaxo, halkaa tago ee jirkiisii uu balqo, unugyadiisii insuliintii, maxaan ku dhahdaa, glucostii geyn lahayd resistant bay noqonaysaa oo duxda ayaa ka xoog badan.
Masaajidkiina dambe hadda ay u aragtaan aniga kirishtaana, 24 saac saasaa noogu dhaga hadlaysaan. Nin buuran saxarada iskama dhaqi karo, nin buuran ma jiifo karo, nin buuran waa khayrulmas-uul, nin buuran shir kama soo qayb geli karo, nin buuran. Masaajidkiyaa saas noogu cunsuriyeynaysaan 24 saac. Aa leeyahay nin buuran waxba ma galo, caqli ma leh, nin buuran salaad kama ansaxaysa. Nin buuran inaad tiraahdaana hasinka. Aniga waa ka baxayaa masaajidkan damban, dib liigu arki maayo. Haddaa iraacaysa iraac, haddii kale soo maaha.
Biibitada oo halkaas turubka lagu dheelay igu imaw. Waa ku qasbanaya hadde biibitooyinka iyo meelaha qamaarka iska aadaynaa dee. Masaajidka haddii saas noo lagu cunsuriyey, annaga biibitooyinka iyo meelaha qamaarka iyo turubka meelaha lagu dheelaya iska aadaynaa dee. Naftii aad ugu dhibteen 24 saac annagaa noo tubaraacaysaa oo na leedahay nin buuran waa saas. Masaajid iskugu tubaraacaya miya annaga joogi karnaa? Innaga haddaa raacaysay raacniyo masaajidna ma.
Saas waa iska baxbaxeen.
Muuse shaahi iga dhiib.
Haye.
Macow haashka isii.
Warkiisii.
Maaxi koostar isaar maanaboli igey.
Saas waa.
Muxyidiin alifkeen maadee qaam iska baar.
Saas waa.
Mursal iyo macbiley xaajiyaasha midkooda ood macriifatiin Madiina u socdaa ama meel un ku sheeg maska diirta cambuuli iyo madaalka galeey inaan maanta nidhaano. Meherad noo noqon mayso, sheekh. Meherad noo noqon mayso, meherad noo noqon mayso. Masaariifta carruurta mugdi bay ku jirtaa, marasha iyo madaxsaar iyo mininijaar ma awoodno.
Saas waa markii Xaaji Banaadir.
Mushaar meel laga dhiibo oo maciishada suuqda iyo maamulka qoyska looga moodi karaya mar horaa u dambaysay.
Saas waay.
Reer magaalka dalkeena iyo miiga kan joogo ma ubaana qabiil iyo masaa'ib sukay ama mawjad colaad.
Saas waay.
Maar in leysku afuufo, madfac leysku garaaco, muruq leyskugu faano, awood leysku muquunsho, mar horey ku gubteen. Khatar sii murjinayso, moraalkooda dilayso. Maantadan in la sheego, mar labaad in la sheego, mar koowaad in la sheego, mar saddexaad mar walbaa in la sheego, ma u dul qaadan karaan? Mindi daab aan lahayn madax doora ma goyso.
May.
Xitaa malaay sarsarow ma awoodi karayso. Midigta iyo bidaxdeeda isbakaabsashadooda waa muhiimadda guusha. Mowqifkeena israac, midnimo iyo xasilooni, maslaxo iyo nabad waarta.
Saas waa.
Wax kaloona maraaya inay meesha baoolin way iska muuqan kartaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Taas meesha aan ku dhaafno. Hadda ka hor assalaamun calaykum iyo wacalaykum salaam a isbahays samaystay. Good morning yaan wax la siin baysu wax wanaagsan ku dooday. Waa salaamantihiin iyo see la ahayna sorry bay ku cawdeen. San iyo af baa diriireen, samaca iyo araggaa isku khilaafay siyaasad. Suulkii baa fariirayda $30,000 ku sheegtay oo yidhi hadduusan isiinin suu baan ku weeraraya. Soor aa mishaaro dharbaaxdi, sokoraa bur afduubti, suugaa bariis le colowdi, baastaa rooti saluugti.
Ma fahmi karti idin.
Suqaaraa yidhi beri busteyki waa saqajaan, canjeera waa saddexoole, muufana waa sixirey.
Waa la kala shaki. Waa la kala
Muufana waa sixirey. Kaluun inaan isasaagni ilboosakeey ahayn ku culoobna siyaasad ayagaa sababeen. Cambuula daanka salaan waa ka diiday saliid, laakiin subag baa ku adkaystay siyaasaddii bunduwaal. Sad burji bay ku dhisneede, saxan baa yidhi koobo yaan korkeyga la saarin. Sawaraa kulumbaabi isaaka buufis u faanay, sawar aa kulumbaabi isaaka buufis u faanay oo yidhi suuqyada maanta anigaa ku sareeya, dadka dhammaa isitaan sumcad anaa idin dheer. Sidaas miyaadan ogeyn? Subaacilaa u jawaabtay oo tiri sidaad mudday maahee sawarow, waan isnaqaane, salka intaad dhul lawaynin saaxiib aaya rifaanka, waayo si konta baa tahay liita iyo seeriibi wax ismooday, sadkaaga waa kala goos, saamigaaga barwaaye. Sidaas miyaadan ogeyn?
Warkiisii.
Neef buu iska soo gatay, gurigiisu ku agxidhay, masaajidkii u yimid.
Maasha Allah.
Isagoo midi wata. War yaa islaama buu yidhi intuu laba tallaabo hore usoo qaaday.
Mididiina dhiig baa ka daaya.
May, mididii dhigma daayo. Way cad tahay. Saasa la isku hor egeegay, mid baa soo kacay oo farta taagay. Kii baa la yidhi oo raac.
Oo dhiiraday.
Malaa in wax loo qalu rabaa. Kii baa soo kacay, kii buu raacay. Kii markuu raacay buu neefkii geedkii buu la suray, haragii baa laga saaray, wuu la bireeyey. Wuxuu ku daba macday ma intan haragga laga saaray. Markuu la bireeyey ku yidhi anigu waan hawl baan leeyahay, masaajidka dib ugu noqo, qof haragga kala saara macda uga yeedho. Mididii iskama dhigin, macda inta soo qaatay iyadoo dhiigle ayuu kula soo noqday albaabkii. Wuxuu yidhi waryaa islaama. Waa la jalleecay, midi dhiigaa la arkay, nusa saaca loo aamusay. Waryaa islaama, horu macalkamuu hore la soo galayba. Hal marba imaamkii farta ku wada fiiqeen, maxay kanaa islaama bay dhaheen mogta. Imaamkii inta soo kala furiyey hal mar buu yidhi hooyadiin baa islaama buu yidhi, ma labada ragcadood inuu tujiyey baan islaam ku noqday? Ya labada ragcadood inuu tujiyey ayaan islaam ku noqday. Uba dafurayba inuu islaam ahaa iyo kale.